Muhiimadda isoo baxan ballaaran ee saaka ka dhacay Buuhoodle waxaa lagu taageersanaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana isoo baxan saaka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo sheegay inay maanta si buuxda u taageersan yihiin dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Soomaaliya. Ogolaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
U gudbayaa anigu badin maayo, waxaan u gudbayaa saddex qodob. Marka hore mid waa dardaaran madaxweynaha. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Kelmadda dardaaranka ah ee madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud aanu kula dardaarmayno waxa weeyaan dhismaha dawladda si lama filaana buu siyaasadda cagta u soo saaray. Waa lagu faraxsan yahay, wuu ka ceeb la'yahay, wax nuqdada iyo wax nabara ma laha. Waxaannu doonaynaa inuu nuqdada iska ilaaliyo.
Mahadnaqaynaa maanta dowladda noo dhalatay ee Soomaali weyn ee uu madaxweynaha looga doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ha noolaado. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mahad ilaahna leh baarlamanka Soomaalida ee qiimaha leh ee wadaniyadda ee dalkoodii iyo dadkoodii ka qiimooday ee madaxweyne insha allahu inaan fiiri doona soo saaray oo
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa hadduu wax qabto kii 4 sano oo dambena ku soo baxa Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaanu ballan qaadaynaa oo shacabka haddaanu nahay gobolka Cayn iyo haddaanu nahay beelweynta Dhulbahante, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu isgarab taagayno dawladdaas, inaannu gacan siinayno, inaannu la shaqaynayno, inaannu xurmaynayno, inaannu qarannimadii Soomaaliyeed rabitaankeedii nagu jiro aanu la rabno inay dawladdii Soomaaliyeed oo qarana oo mida oo ay jirto yaanu aad iyo aad u xurmaynaynaa. Waana.
Intaa kadib halka waxaa si wada jira uga hadlay duqa degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Cabdicasiis Ducaale Qambi, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Yaasiin Axmed Sulub, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashada cusub ee ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee lagu doortay inuu Xasan Sheekh Maxamuud noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan aad kala socotaan warbixinaya wararkana waa shabakada wararka caalamiga ciyaar.
Ballan qaadaynaa sidaannu ugu dhibannay ee diiwaanka gashan ee ay boqolaalku noogaga dhinteen go'a iyo midnibaannu ka dhuul sugaynaa inaannu u taagno ta dhalatay ee federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaannu ballan qaadaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu 10 indhood yeelanno oo difaaca. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu 10 awood yeelanno oo adkeeya. Waxaannu ballan qaadaynaa inay midnimada Soomaaliya dhaqan gasho. Buuhoodle waxaan leeyahay, haddaynu shalay u halgamaynay difaac, haddaynu u halgamaynay go'i mayno, haddaynu u halgamaynay Soomaaliya, saaka laga bilaabo maamul iyo nidaam iyo dhaqan iyo dhis baynu u halgamaynaa ayaa inoo ballana.
Waan u hambalyeeraynaa madaxweynaha iyo xubnaha kale cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waan u hambalyeerayaa dhammaan. Waxaan u hambalyeerayaa oo kale ummadda Soomaaliyeed meelay joogta waddan iyo dibadda ay nasiib u yeesheen inay helaan dowlad sharci ah oo iyadu go'oosan karta keligeed xidhiidhada ama saxeexyada ay la samaysanayso bulshada caalamka, iyadoo aan cidi matalaynin, iyadoo maanta ku soo biirtay bulshada caalamka ee ka maqnayd muddo ku siman 22 sannadood ku dhow. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka ku-meel gaarka ahayd oo soo gaadhsiiyey meeshan iminka aynu joogno oo aynu uga ambaqaadayno waddada horumarka, isagoo islamarkaana si wanaagsan oo sharaf leh xilkii u wareejiyey.
Waxaa lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ka dhacay Buuhoodle ayaa waxaa ku soo dhamaaday jawi aad u wanaagsan. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee .com, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.